Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaan warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinayaa anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Somaliland uga mahadceliyey soo dhoweyntii ay Hargeysa ugu sameeyeen odayaasha dhaqanka Banaadir. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay deegaanka Feerfeer. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay weerar ay soo qaadeen ama weerar lagu soo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay mas-uuliyaddeedu sheegteen Jabhadda Badbaado Khaatumo. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, Mudane Robert Mugabe, ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayaa iyadoo la dhigay isbitaal ku yaala dalka Singapore. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiio fidsan.